Iiraan waxay maanta taagan tahay mid ka mid a marxaladihii ugu xasaasisanaa ee taariikhda casriga ah. Kacdoonno soo noqnoqday, cadaadis dhaqaale oo sii xoogaysanaya, cunaqabateyn caalami ah iyo isbeddelo amni oo gudaha iyo dibadda ah ayaa mar kale soo celiyay su'aal culus oo gobolka la iska weydiinayo: ma danbay u tahay Carabta in nidaamka Iiraan uu burburo, mise cawaaqib ka khatar badan ayaa dhalan kara? Falanqayaal badan ayaa ku adkaysanaya in fahamka xaaladda Iiraan uusan ku ekaan karin akhrinta siyaasadeed oo keliya, balse uu u baahan yahay falanqayn qoto dheer oo juqraafi iyo istaraatiijiba leh. Marka khariidada Bariga Dhexe la eego, waxaa muuqata in dalal dhowr oo horay u ahaa tiirka dowladnimada ay galeen marxalado kala qaybsanaan iyo burbura. Libiya, Siiriya, Yeman ilaa Geeska Afrika oo Suudaan iyo Soomaaliya ay ugu horreeyaan ayaa wajahaya kala qaybsanaan, cadaadis amni iyo siyaasadeed oo murugsan. Xaaladan guud ayaa sii kordhinaysa walwalka laga qabo in ay Iiraan noqoto xubin kale oo ku darsanta silsiladda fowdada ee gobolka. Iiraan iyo aragtida kala furfurka dowladaha waaweyn. Dood si isi soo taraysa looga falanqeeyo xarumaha cilmi baarista istaraatiijiga ayaa tilmaamaysa in Iiraan ay ku jirto bartilmaameed ballaaran oo lagu tilmaamo mashruuca kala furfurka dowladaha waaweyn. Sida ay muujinayaan warbixino badan, walaaca Israa'il iyo qaar ka mid a xulafadeeda ma ahan keliya nidaamka kacaanka ee Iiraan, balse sidoo kale waa cabirka dalka, juqraafigiisa istaraatiijiga ah iyo awoodda bulsho ee Iiraan ay leedahay. Taasi oo la macno ah, waxaa loo socda ma ahan in nidaamka kacaanka ee reer Khumani meesha laga saaro, balse waa inaan loo baahnayn dhulka Iiraan ballaciisaas, juqraafigiisa istaraatiijiga ah iyo awooddiisa bulsho inay noqoto mid midaysan. Taa beddelkeeda, Israa'il iyo xulafadeeda Maraykanka ugu horreeya waxay doonayaan in la kala jejebiyo, sida lagu arkay meelo ka mid a Bariga Dhexe. Inkastoo Iiraan si ballaaran loogu eedeeyo faragelin ay ku samaysay dalal Carbeed tan iyo 2003-dii, oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Siiriya, Lubnaan iyo Yeman, haddana sannadihii u dambeeyey waxaa hoos u dhacay miisaanka saamaynta Iiraan, gaar ahaana Siiriya, halka cadaadisyada gudahana ay sii weeqeen awoodda nidaamka. Isku dhacyadii tooska ahaa ama dadban ee u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan ayaa sidoo kale iftiimiyey nuglaanta Tehraan, gaar ahaana dhinacyada sirdoonka, dhaqaalaha iyo xakamaynta gudaha. Maxaa dhici kara haddii nidaamka Iiraan uu burburo? Khubaro badan ayaa ka degaya in burburka degdeg ah oo ku yimaada nidaamka Iiraan uusan si toos u horseedi doonin xasilooni ama nidaam dimuqraadi ah. Halka laga filan lahaa kala guur degan, waxaa suuragal ah in la arko fowdo ballaaran oo ka bilaabata Afghanistan kuna fida Iiraan, Ciraaq, Siiriya iyo Lubnaan. Khadadkan fowdada ah waxay noqon karaan marino ay si fudud uga kala gudbaan hubka, daroogada, kooxo hubaysan iyo tahriibiyaal, taasoo si toosa u saamayn doonta dalalka Khaliijka iyo guud ahaan amniga gobolka Bariga Dhexe. Khatarta kale ee sida gaarka loo tilmaamayo waa suuragalnimada kala qaybinta gudaha Iiraan, iyadoo la adeegsanayo qowmiyado iyo kooxo laga tira badan yahay. Aragtiyahan, sida ay sheegayaan falanqeeyaal, ma ahan mala awaal fog, balse waa wax ku salaysan daraasado hore iyo waayo aragnimo laga helay dalal kale oo gobolka ah. Danaha Carabta iyo isu dheelitirka awoodda. Inkastoo Carab badan ay si adag ugu dhaliilaan doorka Iiraan ay ku lahayd colaadaha Ciraaq, Siiriya iyo Yeman ilaa Lubnaan, haddana dood ayaa taagan oo ah in Iiraan hadda jirta ay ka khatar yar tahay Iiraan marka ay burburto. Qaar ka mid a falanqayaasha Carabta ayaa qaba in jiritaanka Iiraan, inkastoo ay dhibaatooyin badan leedahay, ay weli qayb ka tahay isku dheelitirka awoodda gobolka, islamarkaana Iiraan ay caqabad ku tahay kana hortagto iskana caabiso qorshaha ballaaran ee Israa'il ay gobolka ka leedahay, kaasoo ah isballaarin iyo inay gacanta ku dhigto gobolka, noqotana awoodda keliya ka dhaqdhaqaaqda. Sidoo kale, fowdo ka dhalata burburka Iiraan waxay dhaawici kartaa danaha quwadaha caalamiga ah sida Shiinaha, maadaama ay carqaladayn karto wadooyinka ganacsi iyo kuwa istaraatiijiga ah isku xira Aasiya iyo Bariga Dhexe. Xiisadda milatari, hanjabaado iyo feejignaanta oo meel sare gaartay gobolka Bariga Dhexe 24-kii saac ee u dambeysay. Xilli doodahaasi ay socdaan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baghaar ayaa maanta sheegay in weerar kastoo Iiraan kala kulanta Maraykanka ay kaga jawaabi doonaan weerar lagu qaado gudaha Israel iyo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, saddex ilo wareed oo Israa'iil ah ayaa sheegay Israel inay kor u qaaday heerka feejignaanta ee ugu sarreeya, iyagoo ka taxadaraya, baa layidhi, suuragalnimada faragelin military oo Maraykanku ku sameeya Iiraan, xilli ay dalkaasi ka socdaan dibadbaxyo ballaaran oo ka dhashay sicir barar iyo xaalad nololeed oo sii xumaanaysa, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Ila wareedyo Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ay Sabtidii wadahadal telefoon yeesheen, iyagoo ka dooday, baa layidhi, suuragalnimada faragelin Maraykanka oo ka dhan ah Iiraan. Inkastoo mas-uul Maraykan oo xaqiijiyey wadahadalka, haddana faahfaahin rasmiya lagama bixin.
Mowduucyada sida qotada dheer looga hadlay. Warbixinno kale oo ay baahiyeen mareegaha Axios iyo Walla ayaa waxaa la sheegay in arrimaha Netanyahu iyo Rubio ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen xaaladda Gaza, Siiriya iyo Iiraan, halka isla mareegahan ay baahiyeen in magaalooyinka Israa'il ay bilaabeen tallaabooyin taxadar ah, iyagoo isku diyaarin suuragalnimada iska horimaad ballaaran. Ma caddo, baa la yidhi, in wadahadalka Netanyahu iyo Rubio lagu xaqiijiyey in Maraykanku uu geli doono amaba weerari doono Iiraan, taasina ay keenayso hadda in magaalooyinka Israa'il ay isku diyaariyeen xaalad dagaal iyo wax lagu yeeray taxadar, islamarkaana ay isku muujinayaan kuwa u diyaar garoobaya dagaal waqti dheer socon kara. Dhankiisa, wargeyska Wall Street Journal ayaa isna wuxuu ka soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah in xubno ka tirsan maamulka Donald Trump ay yeesheen wadahadal hordhaca oo ku saabsan suuragalnimada weerar military oo lagu qaaday Iiraan, iyadoo la falanqeeyey bartilmaameedyo ay ka mid yihiin xarumo military. Mid ka mid ah xaaladaha la soo jeediyey ayaa ah weerar cirka oo ballaaran oo si taxana loogu qaado goobaha military ee ku yaala gudaha Iiraan. Dibadbaxyada ka soconaya gudaha Iiraan maxay salka ku hayaan? Maxaase hadda ka taagan gudaha Iiraan? Dibadbaxyada ka socda Iiraan ayaa bilowday 28-dii bishii aynu soo dhaafnay Disembar ee sanadkii hore, kadib markii uu sare u kacay qiimaha nolosha, hoosna ay u dhaceen qiimaha lacagta Iiraan, halka sicir bararkuna kor u kacay 43%. Mudaharaadyadu waxay ku fideen inta badan gobollada dalka, gaar ahaana magaalooyinka Tehraan, Isfahan, Shiraas, Mashhad, Hamdaan, Qoom, Ahvaz iyo Kharmash. Iiraan ayaa Israel ku eedeysay inay ka dambayso iskudayga lagu wiiqayo xasiloonida Iiraan, halka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchina uu sheegay in Maraykanka iyo Israel ay ku lug leeyihiin kicinta dibadbaxyada, isagoo hoosta ka xariiqay in suurtagalnimada faragelinta military ay tahay mid aad u yar. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baahiyey fariin uu ku sheegay "Diyaar ayaan u nahay," buu yidhi, "inaan caawino shacabka Iiraan," halka Netanyahuna uu baahiyey fariin kale isagoo dhahaya "Waxay u muuqataa inay tani tahay xilliga ay Iiraaniyiintu masiirkooda gacmahooda ku go'aamin lahaayeen. Kacaanka waxbedelana wuxuu ka dhashaa gudaha." Ugu dambayntii, Iiraan waxay taagan tahay isgoys taariikhi ah. Su-aasha ugu weyna ma ahan oo keliya mustaqbalka nidaamka Tehraan, balse waa saamaynta burbur ama isbeddel deg deg ah uu ku yeelan karo gobolka, xilli Bariga Dhexe uu durba la daala dhacaya dagaallo, kala qaybsanaan iyo isbahaysiyo cusub. Falanqayaal badan ayaa aaminsan in xasilooni liidata ay ka khatar yar tahay fowdo buuxda. Dooda ku saabsan in burburka Iiraan uu Carabta dan u yahay amaba uga dari doono waa mid weli furan, balse waxaa sii caddaanaya in cawaaqibkiisa ay ka ballaaran tahay xuduudda Iiraan laftirkeeda, oo loola jeedo burbur kasta oo ku yimaada nidaamka Iiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dalal kalena burburkaasi uu saameyn ku yeelan karo, islamarkaana si toosa u qaabayn doono burburka Iiraan mustaqbalka amni iyo siyaasadeed ee Bariga Dhexe sannadaha soo socda.